Uma jaxanjaxayo markaan kadib wax walboo adduunka igula dhaco. Ummu Cumaara maalinkii Uxud si geesinimo leh ayay ugu dagaalamaysa furinta, iyadoo difaacaysa suubanaheena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Isla maalinkaas wiilkeeda ayuu ku weysay dagaalkii Uxud, gacanteedana wuxuu ku weysay dagaalkii Yamaama. Marwada geesinimadaas leh cid kale ma ahan, waa Ummu Cumaara radiallahu canha.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabowna gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabowna gacan qabo ee.
Hadda waxaan istaagaynaa meesha uu ka dhacay dagaalkii Uxud. Marwada aan taariikhdeeda kaaga sheekayn rabana waa Nusaybatu bintu Kacab Almasiiniya oo caan ku ah Ummu Cumaara. Waxay aaday dhankii Uxud iyadoo waday biyihii lagu waraabin lahaa mujaahidiinta, sidoo kalena waxay u soo baxday inay daaweyso dhaawacyada ciidanka. Taasna la yaab ma laha oo dagaalka waxaa ku jiray qalbigeeda oo suubanaha sallallahu calayhi wasallam ah iyo labadeeda wiil Xabiib binu Zayd iyo Cabdulaahi binu Zayd, iyo intaasoo lagu daray libaaxyada ay diinta Alla walaalaha ku noqdeen oo nebiga garab taagnaa. Markii ay dhibaatada dhacday dagaalkii Uxud, Ummu Cumaara waxay indheheeda ku arkaysay guusha muslimiinta oo isku beddelayso jab xooggan iyo sida uu dagaalka ugu soo xoogaysanayay safka muslimiinta iyo mujaahidiin badan oo shahaadada qaadanaya, iyo sida ay muslimiinta u cidleeyeen nebiga garabkiisa, iyadoo ay nebiga u hareen keliya 10 qof. Arrinkaas oo sababay inay gaalada ku qayliyaan, Maxamed waa la dilay, Maxamed waa la dilay. Markaas ayay iska tuurtay wiilkii ay wax ku waraabinaysay una soo degatay goobta dagaalka, iyadoo la muudo sida gorgor ugaarsi ku jiro. Ummu Cumaara iyadoo ka sheekaynaysa daqiiqadahaas xamaasadda leh ayay tidhi, waxaan baxay aruur hore anigoo u socday Uxud. Horeyna waxaan u qaatay wiil aan mujaahidiinta ku waraabinayo marka uu oon qabto. Waxaan u tegay nebiga sallallahu calayhi wasallam, markaasna awoodda iyo guusha dhanka muslimiinta ayay soo jirtay. Wax yar kadib ayaan arkay muslimiintii oo cidleeyey nebiga, agtiisana ay ku soo hareen wax ka yar 10 qof. Markaas ayaan u tagnay aniga iyo ninkayga iyo wiilkayga. Nebiga waxaan ku difaacnay hubkii aan haysanay oo dhan. Markaas nebiga ayaa i arkay aniga oo aan haysan wax gaashaan ah oo aan isku ilaaliyo. Haddana waxa uu arkay nin sii cararayo. Markaas ayuu ku yidhi, u tuur gaashaanka qofka dagaalamayo. Gaashaankii ayaan qaatay, nebiga ayaana ku ilaalinayay. Wiilkeeda wuxuu halgan ugu jiray siduu nebiga ugu difaaci lahaa gaalada. Iyagoo sidaas ah ayaa waxaa seef ku dhuftay nin gaal ah heer ay gacanta go'i rabtay. Markaasna dhiig daran ayaa ka yimid. Kadibna dhaawacii ayay ka duubtay, waxayna ku tiri, istaag wiilkayga oo seefta ku garaac gaalada. Nebiga ayaa fiiriyey markaas, wuxuuna yidhi, yaa awoodi karo waxaad awoodday Ummu Camaaray? Markaasna waxaa yimid ninkii wiilkeeda dhaawacay. Nebiga ayaa dhahay, waa kan ninkii wiilkaaga dhaawacay. Markaas ayay si degdeg ah ugu boodday, seef ayaa lugta ugu dhufatay. Markii uu dhulka ku dhacay, siday u garaacaysay ayay kow kaga siisay. Nebiga ayaa isagoo dhool caddeynayo yidhi, waad ka cadgoosatay Ummu Camaaray, waxaana mahad leh Allihii kaaga guuleeyey. Argoosigaadana waxaan ka arkaa indhahaaga. Ummu Cumaara wiilasheeda kama aysan yareen xagga geesinimada iyo nafuurnimada. Wiilkeeda Cabdulaahi oo ka sheekaynayo arrinkaas ayaa dhahay, maalinkii Uxud nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaan u raacnay dagaalka. Markii ay ka tageen dadkii ayaa aniga iyo hooyaday u soo dhowaanay nebiga sallallahu calayhi wasallam inagoo difaacayna. Nebiga isagoo meelaha fiifiirinayo ayuu arkay dhaawaca Ummu Cumaara qoorta uga yaalay oo dhiigayo. Markaas ayuu igu yidhi, hooyada, hooyada. Hooyaday ayaa markaas soo fiirisay nebiga, waxayna ku tidhi, noogu duceey inaan jannada saaxiib kuula noqonno rasuulkii Allow. Markaas ayuu nebiga ugu duceeyey. Hooyaday ayaa markaas tidhi, uma jaxanjaxayo markaan kadib wax walboo adduunka igula dhaco. Maalinkii Yamaama qisadeeda waxay ka soo bilaabanaysaa sida tan. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa fariin u diray Musaylama oo ahaa ninkii sheegtay nebinimada. Fariintan wuxuu ugu dhiibay wiilka ay dhashay Ummu Cumaara oo ah Xabiib binu Zayd. Markaasna Musaylama ayaa khiyaanay Xabiib, si xun ayuu u dilay, xubin xubin ayuu u jarjaray isagoo leh, ma qiraysaa inaan ahay rasuulka Alleh? Xabiib binu Zayd isagana waxa uu lahaa, ma maqlo waxaad sheegayso. Ummu Cumaara markii loo sheegay dhimashada wiilkeeda ayay tiri, mowqifkan oo kale ayaan u diyaariyey, Alle ayaana ugu ajir xisaabsanayaa. Xilligii uu Abuubakar khaliifka ahaa ayaa la iclaamiyey jihaad ka dhan ah ninka sheegtay nebinimada oo ah Musaylama.
Ciidankii markaas baxay waxaa ka mid ahaa Ummu Cumaara iyo wiilkeeda geesiga ah Cabdulaahi binu Zayd. Markii uu bilowday dagaalka Musaylama, dilkiisa waxaa rabay muslimiin badan, haba ugu horrayso Ummu Cumaara oo rabtay inay wiilkeeda ugu aarguddo, balse Ummu Cumaara jaanis umaysan helin dilkiisa maadaama gacanteeda la jaray. Laakiin Wahsha binu Xarb iyo Abudujaana ayaa seef iyo waran nafta uga qaaday. Ummu Cumaara waxay ku laabatay magaalada Madiina iyadoo hal gacan la, Rabbina ka ajir xisaabsanayso. Allaha ka raali noqdo, waxay tusaale u tahay dumarka qiimaha badan ee muslimiinta ah. Waxaan ka soo xignay taariikhdeeda buugga Geesiyaal Taariikhda Galay ee uu qoray qoraa Maxamed Cabdi Faarax. Tan iyo qaybo kaloo xiise leh, nabaadiino, Ramadaan wanaagsan.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabowna gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogeyn ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabowna gacan qabo ee.